Tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogan Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haastaa sow Jareer Weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan.
Ina furunta dagaalka ilmahayna lagu dilo agoon u hayno, oo maantana Sheegow gurigiisa weerar loogu soo qaado, wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta, dhagax waxaan yeeli karna ma aha. Cunug alaale ilmahayga wiil waa iiga dhinti, wiilna haddoo furunta iigu jiraay. Wax alaal cunug Jareer Weyne oo furunta ku jiro waa inaan ka soo baxsanaay.
Anaga ciidankeenna sida Yuhuudda camal lala dhaqmo oo Jareer Weyne yacni shaatiga dowladda nala adeegsado, waxaa yeelayna ma aha. Madaxweyne, waxaan ka soo hadal dheer mana hadli karo, dhuuntaa way kala go'onba.
Tullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta oo meesha aan kusoo wada kulugna waa idin salaama. Salaanka dabadeed, salaan kadib, waxaa idin sheegaa Jaranaal Sheegow, jaranaal kas cad asiga oo is saari uma noqonin. Madaxweynaha Xasan Maxamuud Shiikhaa ka dhigtay, Xasan Sheikh Maxamuudaa ka dhigtay. Maantana Ilaahay wuxuu kasay Jaranaal Sheegow oo nin la yaqaano ah oo la moogeen oo la kasaayo oo waddanka wax ka soo qabtay oo in kasta wax walba waxuu soo booda ka soo qabtay, maanta in gurigiisa lagu weeraro, wiilkiisa lagu dilo, si darxumo wiilkiisa loogu dilo, asigana nin tuug wax dhacay ahaan kalarkiisa lagu soo dhego, lugtiisa la dhaawaco. War dowladda Soomaaliyeed ee waanii xushmayni intaanii xushmay karno. War wiilashayni afurmaha inta la geeyo ku dhinteena agooman haynay. War kuwii kaleentaan ku sii daynaya, dowladda garab istaag dhaani. Dowladdii intay wiilashayni istaagan yihiin qoraxdaas 24-ka saac u dagaaltamayaan, magaca dowlad in lagu dilo meelaha, in lagu dilo maxaa la dhihi jidadka, ina furunta dagaalka ilmahayna lagu dilo oon agoon u hayno, oo maantana Sheegow gurigiisa weerar loogu soo qaado, wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta, dhagax waxaan yeeli karna ma aha. Cunug alaale ilmahayga wiil waa iiga dhinti, wiilna haddoo furunta iigu jiraay. Wax alaal cunug Jareer Weyne oo furunta ku jiro waa inaan ka soo baxsanaay. Ma rabno, waa midibta koor, jareer waa kub dabadhe. Kuwa dibadda jooga oo Maraykanka iyo Minnesota dabadooda ku kala waraayo waa inay dhalinyarada Jareer Weyne hubka garabka u suraan, garabka u suraan, hubka garabka u suraan. Aan iska dhicino naagaheena, hubka qaadanaynaa, dagaaltamaynaa, dagaalka ka siino. War waa macaani, war waa kurbooni, jididka anoo lagu qabsanaa, moobeelada anaa laga qaadanaa, waxaa la wataa tuuto jareeraa tahay, moobeelka dhagab shalmaanta anoo qof weynaa laamiga leegu tuuri, aa moobeel lasoo qaata leegu kor gebgebi. War jareer saa unaha waa noo la diidi, dhulkaa noo lagu jiiday. Markaan waa soo jeesani, dagaal aan diyaar unahay, dagaal dhagax hal hanaga soo Hera hal. Hadda maxaan heysnaa? Agoonta guriga inoo wada joogtaa, koobaana laga dili, koo furantoo ku dhacaastay, dagaalkii soo bax waa hordhigaa. Hal hanaga hero, hal hanaga hero, diyaaraan nahay. Jarnaal Sheegoone, Jarnaal Sheegoone nin geesi ah waaye oo geesinimo ku dhimana, waa ku faraxsannahay arrintiisane. Wax aan gabanayna mal, wax aan gariirayna mal. Markaana Xasan Maxamuud Sheekh arrintan falwixi haddoo kasoo bixi waayaan ku dhahay, 24-ka saac 48 cunug cunugiisa darxumo loo dil. War waxaan ka dareenka diin saa u sabrayne, aan dawladdu u ixtiraameyn, aan u sabrayne, aan dawladdu u ixtiraameyn, waanaa laga daba keen. Laakiin markaa anagana waa kasoo jeegnaa, joog dhan ma yeelno. Hal hanaga soo Hera, hal hal gobonimaan ku dhimanaynaa. Jarnaal Sheegoon hortiisaa la soo dhinti, gadaashiisaa la dhinti, hadda haddoo dhintina geesinimo ku dhinti. Nabi Maxamedaa nafta waa bini aadan wax u yaala male. Maantana waa joognaa.
Saare Maxamed.
Saare Maxamed, anigoo magac Saare Maxamed Boolow ku hadlaya.
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Meesha horta maanta waxaan u imaanay oona qiiradeena lala soo qaban karin inaan Jarnaal Sheegow Axmed Loo adeegsado shaati dowladnimo oo nanagu faquuqo qabiil jareernimo oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadabo, waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana khawriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhowaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha jareer weyne, maamo walboo jareer weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooyo walboo jareer weyne waxaa leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku daya inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer en asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeena u baahanahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysad, wallaahi inaana Xamar lisla joogi doonin. Meel walbo jareer weyne joogana waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca, idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaha lacagta soo dira, wiilashaan hub aa u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda ista kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaha inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashin qoryaasha u gada, garabka u sura. Hadda inaad 90-ka bahdilaad aa rabtiina, indhaha naga daawada. Jarnaa Sheego Axmed xale asoo 20 ruux oo gaarayno intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maantoo garabkiisa la istaagana wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, wuuna ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma maanta farxaday noo tahay. Waayo ilma ha u malaynina inaa anaka aan midaan aan ku jabni, mana ku jabin, waa midii ishii aa idinka aa noo furteen.
Meeshaan waxaa i keenay qof bannaanka soo baxi jirta ma ihi, qof lagu aqoon inuu wareegta ma ihi, laakiin maanta shucuurteedu way kacsan tahay. Arrin aan ka aamusi karo ma aha. Jarnaal Sheego arrinkiisaa rabaa inaan ka hadlo, asoo sareeya oo ciidan jarnaal oo dowladdan wax badan usoo qabtay oo aanan wada ogna, haddaana iska indhatireenin wax badanoona usoo qabtay. Waxaan hadda aan sheegi karnona ma aha wuxuu usoo qabtay, dowladdu way og tahay. Madaxweynaha Ibrahim Minister waxaa meeshaan ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddaa yacni falkan fal ulujeeda idinka ka damacsan tihiin in jareer magaciisa aa ku burburaysiin, haddaa idinka rabtiin, yacni taas idinkay gooni idin tahay. Laakiin annaga jareer weyne wax meel walba joogtiin, waxaan baaq idinku dirayaa saqiirkiina ilaa kawiirkiina. Annaga dowladda waa ixtiraamnay, waana xaq dhoornay, laakiin hadda ka bilaabata saqiirkeen annaga wuxuu dagaal u yahay cunug yariiskoo furunta noogu jirta waa kasoo baxsanaynaa. Dagaal markii la dhaho inaa wiilasheen rahol dhigo furunta oo nalagu baabi'iyo, markii oo dowladnimo markii la dhaho shaatiga dowladda inaa nalagu soo weeraro, annaga taas mid aan raali ka noqonayna ma aha, mid aan yeeli doonana ma aha. Raggeena iyo dumarkeena inaan dagaal tagna meel walba aan joogna diyaar u nahay. Jarnaalkan waxaabaa tan mid aagu aamusi doona ma aha, waa dagaaltameynaa. Soomaaliya jareer weyne meel walba aad joogtay, Maraykanka kuwa joogo, kuwa Soomaali joogo, war haddaa miis yahay aa godid ataa qori gota, qoryaha guriga dhigta, aan weerar sameeyo, yacni qofkiina soo weerar ha iska difaacno. Waxaan ka aamusi karno maaha, naageenna kama aamuseen, raggeenna kama aamuseen. Inaa yacni annaga addoon manihi, dad nasawaanaha waa wada ogtihiin, dad oo waxaanahay diinta wax walba ogol, yacni inaa sida gaalalka camal nala dhaqmo oo gaaladii camal nala dhaqmo annaga raalli kama ahaaneyno. Jareerweyn haddaanaa waana soo wada jeesanay. Haddii arrinkan jarnaalka looga hadli waayo, dagaal diyaar meel walbo oo misna meel walba jareerweynaa joogo.
Maslaxa yani ha sugina, dagaal fishta, wax walbana fishta. Anaga ciidankeenna sida Yuhuudda camal lala dhaqmo oo jareer weyne yani shaatiga dowladda nala adeegsado waxaa yeelayna ma aha. Madaxweyne, waxaan ka soo hadal hadal dheer mana hadli karo, dhuuntaa way kala go'onba. Intaasaan ugu baxaa anime.